KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 23-ka bisha Februari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 54aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 311 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baarlamaanka xilligaas shaqaynaya ku celiyey go-aan ay muddo kordhin ugu sameeyeen hay-adaha dowladda. Maantoo kale sanadkii 2017-kii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre. Maantoo kale sanadkii 2018-kii, 30meeyo ruux ayaa ku waxyeelooday qarax ka dhacay meel u dhow hoteelka Doorbin ee magaalada Muqdisho. Maantoo kale sanadkii 2019-kii, koox hubaysnaa oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa degmada Kaaraan ku dilay, Allaha u naxariistee, Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad ee hadda wakhtigu ka dhammaaday. Maantoo kale sanadkii hore ee 2021-kii, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in magaalada Muqdisho lagu qabto isku soo bax dowladda lagu diidan yahay. Xilligaas waxaa socday abaabulka banaanbax lagu diidanaa muddo kororsigii loo sameeyey hay-adaha dowladda. Maantoo kale sanadkii 1901-dii, dowladihii xilligaas ee Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa kala qaybsaday wadamada Afrika. Maantoo kale sanadkii 1919-kii, hogaamiyihii xilligaas ee Talyaaniga Benito Mussolini ayaa aasaasay xisbigii weynaa ee Fajiistaha loo yaqaanay. Maantoo kale sanadkii 1938-dii, diyaarada dagaal oo dowladii Shiinuhu lahayd ayaa weeraray dalka Jabaan. Maantoo kale sanadkii 1942-dii, maraakiibta dagaalka ee Jabaan ayaa weeraray xeebaha dalka Maraykanka. Maantoo kale sanadkii 1964-tii, dowladda Ingiriiska ayaa madax banaani siisay gobolka Sansibaar oo hadda ka tirsan dalka Tanzaniya. Maantoo kale sanadkii 1991-kii, ciidamo Faransiis ahaa ayaa gudaha u galay dalka Sacuudiga si ay uga hortagaan duulaan Ciraaq doonaysay inay xilligaas Sacuudiga ku qaado. Waa tahay dhegeystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.